Mid ka mid ah ilaaladiisa oo ahaa boolis ayaa toogasho ku dilay madaxweynihii dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xilligaasi talada hayay, isagoo booqasho ku joogay magaalada Laascaanood 15-kii bishii Oktoobar 1969-kii. 6 maalmood kadib, ciidamada qalabka sidaha ayaa afgambi aan dhiig ku daadan kula wareegay taladii dalka maalintii loo qabtay in doorasho madaxweyne la qabto. Subaxnimo Talaada ah, bishuna ay ku beegan tahay 21-kii Oktoobar sannadii 1969-kii, ummadda Soomaaliyeed waxaa u bariyey waa cusub oo xambaarsan war dhilo leh oo waxa ka dambeeya aan la garan doonin. Waxay ahayd markii ciidamadu talada dalka xoogga kula wareegeen. Soomaali waa cusub ayaa u bariyey oo aysan ka warhayn waxa uu la imaan doono. Siyaabo kala duwan ayay Soomaaliduna uga jawaabeen isbeddelka cusub oo dhacay. Qaar waa soo dhoweeyeen oo waxay filayeen inay ka raysan doonaan maamulkii hore oo ay ku dayrsanayeen. Qaarna shaki baa galay oo waxay ka baqayeen in ciidamadu wax bi'iyaan, rajana waxay ka qabeen inay wax hagaajin karaan. Qaarna waxay u arkeeyeen in Soomaalidu qaaday waddo madow ah oo halis badan oo aysan ka faa'iideyn, oo ciidamaduna maamulka dalka ay qarka kala duuli doonaan. Afgambiga waxaa hogaaminayay taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Isla markiina waxay ku dhawaaqeen in dastuurkii 1960-kii la joojiyey. Xubnihii baarlamaankana waa la kala diray, xisbiyadii siyaasaddana waa la baabi'iyey, halka siyaasiyiintiina xabsiga loo taxaabay. Waxaana maamul cusub soo dhisay golihii sare ee kacaanka oo uu madaxda ka ahaa Maxamed Siyaad Barre, waxayna ku dhawaaqeen magacii dowladda oo lagu daray dimuqraadi. Ciidamo militari ah oo loogu magac daray guulwadayaal ayaa si degdeg ah loo dhisay, kuwaasi oo kacaanka daacad u ahaa. Shacbaan 1390-kii Hijriyada oo ku beegnayd Oktoobar 1970-kii miilaadiga, Siyaad Barre waxa uu ku dhawaaqay in Soomaaliya hantiwada qaadatay, Midowgii Soofiyeti ayuuna ku xirmay. Muddo yar kadib, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo afgembiga hogaaminayay waxa uu bilaabay inuu si hoos hoos ah awoodda gacantiisa ugu soo ururiyo. Kacaanku waayihii hore oo dhan waxa uu ku shaqaynayay si xawli uu ku jiro oo waxqabad iyo horumar la taaban karo ayuu dalka gaarsiiyey. Waxyaalihii ay ku dadaaleen saraakiishii golaha sare oo hoggaankoodu uu ahaa Maxamed Siyaad Barre intii aysan doontu la caariyin oo dhib ku dhicin waxaa ka mid ahaa qoriddii afka hooyo iyo mashaariic horumarineed. Ololihii hirgelinta afka Soomaaliga ayaa ka mid ahaa sannadii 1974-tii la bilaabay, oo waayadii dhammaan gobollada Soomaaliyeed, miyi iyo magaalaba, hal mar dadka la gaarsiiyey oo meeshooda loogu geeyey oo lagu baray qoraalka afkooda hooyo oo ay aada ugu baahnaayeen. Waxyaalahaas oo dhan waxaa ugu weynaa gurmadkii uu kacaanku sameeyey dadkii ku cayroobay abaartii dabadheer ee sannadkii 1974-tii. Waxbarasho lacag la'aan ah. Waxqabadkii ugu weynaa ee kacaanku qabtay oo ahaa mid aan la ilaawi karin ayaa ahaa in ubadka Soomaaliyeed waxbarasho lacag la'aana looga dhigay mid dugsi ilaa heer jaamacadeed oo bilaash ah lagu dhiganayay. Daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah, taasoo muujinaysay sidii ay waayihii hore dadku daryeel buuxa u heleen iyo isku filnaansho dowladnimo. Mashaariicda warshadaynta iyo beeraha. Saraakiishii ciidanku waxay ku guulaysteen inay waddanka horumar la taaban karo gaarsiiyaan xagga mashaariicda beeraha, kalluumaysiga iyo warshadaha, iyadoo dalka awood u yeeshay inuu waxyaalo badan oo soo saari karo, isla markaana wixii dalka ka soo baxayay isla dalka lagu warshadeeyo oo aan cid kale looga baahan inay soo warshadayso.
Sideetamaadkii kacaanku waxa ugu yeeray sanadkii isku filnaanshaha, inkastoo ay dhacayeen dhibaatooyin badan oo siyaasadeed ama dagaal xagaldaacin ku ahaa waxay horumarkii la gaarayay. Oktoobar ayaa ahayd maalin ku weyn bulshada Soomaaliyeed, iyadoo cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ay safaf dhaadheer ku soo mari jireen maanta oo kale fagaaraha Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay salaan sare kaga qaadan jireen golihii sare ee xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Dabaaldegga maalintaas ayaa ahayd mid ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed si weyn isugu diyaarin jireen, iyadoo min caasimad ilaa tuulo laga wada qaybgeli jiray dabaaldegga 21-ka Oktoobar oo ahayd maalin ay curatay dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.